Jubbaland ha israacdo. Jubbaland ha israacdo, ha midowdo, ha isdifaacdo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Ilaahay qalbigeeda ha isu dumo. Cidlay taagantahay, gebi bay ka laalaadaaye, Ilaahay ha badbaadiyo. Intaa kadib, waa nabadoon Gooja Cadda ninka idla hadlaya. Walaalayaal, dhammaantiinba dadkay dhegaysanaya iyo kuwa maqli doona, waa salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, laba wiiloo walaalo ah oo Jubbaland ka soo jeeda, midna uu ciidamada Jubbaland ka mid yahay, midna Haramcad ka mid yahay, baa mid ka mid ah dhaawac yaa ku dhaawacmay meesha. Walaalkiibaa isagoo dhaawaca qaado. Waxaasoo kale la fiirsan karaa? Labadii dhan baa wax naga dhintay oo haddana nagu dhintay. Aad baan nooga xunnahay. Waalidiintii iyo eheladii ay ka soo jeedeen dhallinyaradaas oo Xasan meesha ku halaagay, samir iyo iimaan iyo kulligeen ba Allah inaga wada siiyo. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha caafiyo. Intaa kadib, wixii meesha ka dhacay min bilow ilaa dhammaad Soomaali way wada arkaysa, waana la wada arkaa cidda iskale gardarrada iyo dembigii meesha ka dhacay. Xasan lalama wadaago. Kullu fidma cinda Xasan. 15 beri baa weliba la siiyey jaanis. Waxaa la war walaalow, dhallinyaradan walaalahana ee meesha aad keentad ku soo gurashay Soomaaliyeed bilfagoore naga qaad, war ciidankaaga la noqo. Xasan wuu ka dhaga adeegay. Haddee waxaa meesha Ilaahay wax ka wado, dameeraha weyla ka dhalaa layidhi, dameeraha weyla dhammaanna arage. Laakiin Soomaalidu wax u eg bay sheegtaa markay maartay ay mahmaahayso. Wixii Ilaahay uu ka wad ma horta meesha ka dhacay. Marka dhibkaasoo dhan waxaa ka mas-uula oo loo raacayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aanu cid kale ma saarayo. Dhibaatadii uu Jubbaland ka sameeyey waa markii labada Jubbaland uu soo weeraray ninkaas isagoo madaxweynaha 2013-kii. Dhibkii uu sameeyey, dadkii ku dhammaaday, kuwii ku barakacay, kuwii ku dhaawacmay oo aan weli la dhayin, iyo maantana 2024-ka ugu daray mid kaloo dhibaato kale ah. Waxaanse aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan ugu mahadnaqayaa saraakiishii iyo dowladda Jubbaland ciidankeedii ee sida wanaagsan ee islaamnimada leh, soomaalinimada leh, walaaltinimada leh, gobonnimadu ku dheehan tahay oo la dhaqmay wiilashii Soomaaliyeed ee gacanta u soo galay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waana wax laga filayo gobonnimadaasi. Waa macnaha waa midaanu ka filayn bay samaysay dowladda Jubbaland, waana ku mahadsan tahay. Waxaa loo baahan yahay, Xasan, intaad xishooto inaad miiskan wadahadalka ee nabadda aad ku soo noqoto. Xabad waxa kuma qaadaysid. Nin baa hadda ka hor gabya la odhan jiray Ismaaciil Mirow ahaa, abaandulaha Daraawiishta. Wuxuu yidhi: "Anigaa keligay, anigaa dunida keligay leh, yuu koofil eersaday kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka ku qabanay." War Xasanow, colaadee ma fiicna, miiska nabadda ku soo noqo. Jubbaland wadahadal la fur, Puntland wadahadal la fur, Soomaalida soo dhoweey. Muddadaada ku hadhay baaba iska yare, inta daqiiqada inta yaree ku hadhay bilaha sanadka iyo bilaha yar, war walaala weji samayso. Bilaahi calaykum, sharaftu way kaa dhimatay. Waxaad halkaa mar hooyooyinkii Xamar wey waad liqday ummaddii, midaad qabuuraha ka soo fagto iyo midaad guryihii ka gadato ka barakiciso. Soomaali oo dhan baa isla dhawaaqaysa, Jubbaland keliya ma. War Ilaahay ka baqniyo, Ilaahay ka baq, Xasan. Intaasaan leeyahay.